Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay abaalmarin oo guddoonsiisay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadka 2020-ka. Munaasabadan abaalmarinta oo si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa lagu abaalmariyey 65 cashuur bixiye oo ka kala yimid guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo oo loo soo kala xulay ganacsatada heerarkooda kala duwan, islamarkaasna xulistooda loo raacay xeerarka iyo habraacyada u yaala cashuuraha dowladda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa ka warbixiyey ujeeddada munaasabadan oo uu sheegay inay tahay in dowladdu u mahadceliso cashuur bixiyaashii laguna abaalmariyo cashuurta ay bixiyeen, isagoona tilmaamay inay cashuur bixiyaashu buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa.
Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda, in dowladdu ay idin tidhaahdo cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo waad mahadsantihiin cashuurta aada bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiino, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid, ayaa sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo barnaamijkan oo ah mid qayb weyn ka qaadanaya dhiirigelinta ganacsatada cashuur bixiyaasha ama ku wanaagsan cashuur bixinta in lagu abaalmariyo. Waxaanu ganacsatada ugu baaqay inay bartaan shuruudaha cashuur bixinta oo lagama maarmaan u ah horumarka ganacsigooda.
Barnaamijku waa barnaamij dhiirigelin dhan walbana sharaf u ah in ciddii cashuur bixisay ama cashuurta ku wanaagsan bixinteeda la abaalmariyo. Waa dhiirigelin ganacsatada ah iyo dhiirigelin wasaaraddaba ah. Waan soo dhaweyneynaa, waana nuuga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda hawshaa ay fulisay. Aan filayo inay sanadkii horena fulisay. Waa un waxa weeye xidhiirkii ganacsiga ganacsatada iyo wasaaradda oo hore loo sii mariyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf, ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadan. Waxaanuu sheegay in abaalmarintan maanta ay tahay dhiirigelin, isagoona xusay in wasaaradda maaliyaddu cashuurta ay ka qaado ganacsatada ay door weyn ka qaadato adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Sababtoo ah cashuurtu waa dowladnimo, cashuurtu waa qarannimo, cashuurtu waa dowladdaa dhan ee inoo dhisan iyo amniga iyo dowladdaa dhan aynu ku shaqeynayna. Waa qayb kastoy tahayba, waxa ay ku shaqeynaysaa waa cashuurtaa shacabku ay bixiyaan. Annagana waxaa nagu waajibaa cashuurtaa nalagu aaminay ee dowladda lagu aaminay inaanu si habsami leh oo sharaf leh u maamulo oo mid walba baahideeda gaalka looga baahan yahay aanu gelino. Inkastoo aanu aaminsannahay inkastoo inay jirto xoogay yar mooyaane, laakiin annaga xaggayaga waxaanu aaminsannahay inaan waxba nagu baaqan hadday tahay adeegyada bulshada, hadday tahay oo amnigu ugu horeeyo, adeegyada bulshada, horumarinta adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha. Cashuurtu halkay ku baxda waa halkaas. Marka aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu aada iyo aad mar labaad bogaadinaynaa oo aanu baarigaynaa guulaystayaasha buuxiyey shuruudaha xulista abaalmarinta cashuur bixiyaasha.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa munaasabadan abaalmarinta cashuur bixiyaasha ka hadlay ganacsatadii ku guulaysatay dhiirigelinta abaalmarinta cashuur bixiyaasha, iyagoona u mahad celiyey Wasaaradda Maaliyadda Somaliland.
Midda kale waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay horta in mataqaanaa ummadda horumarta waxay ku gaadhaa waa cashuuraha iyo dhaqaalaha ay bixinayaan, sida inay mataqaanaa si fiican ay usoo iskaga hooyaan, kuna dadaalaan inay mataqaanaa soo hooyaan cashuuraha iyo wixii dee looga baahan yahay, taasoo kaabaha waddanka in wax lagaga qabta ah, laguna horumar lagu gaadho.
Runtii waxaan maqli jiray Somaliland oo la yidhaahdo cid la abaal mariyo ma aragno, cid la anshax mariyo akhlaaq ma samaysan lama arko. Marka wasaaradda maaliyadda oo dad akhlaaq leh, aqoon leh, xirfad leh, experience leh ay joogaan, inay inoo bilaabaan dhinaca positive-ka oo ciddii cashuur fiican bixisay la abaal mariyo.
Waanu uga mahadnaqaynaa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ugu dambeyn munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadani tahay mid taariikhi ah oo ay tahay markii ugu horreysay ee si heer qarana loo abaalmariyo cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadka 2020-ka, islamarkaasna la xusayo cashuur bixiyaashii buuxiyey shuruudihii looga baahnaa lana dhiirigeliyo cashuur bixinta.
Maanta runtii waa munaasabad taariikhiya. Waa markii ugu horreysay ee heer qaran munaasabadan oo kale la isugu yimaado iyadoo la xusaayo cashuur bixinta wanaagsan iyo cashuur bixiyaha. Sidii horeba loo sheegay, ujeeddadu waxa weeye horta marka ugu horeysa inaan ka faa'iidaysano munaasabadan oo cashuur bixiyo oo dhan u mahad celino. Ilaahba mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, laakiin aan u mahadnaqno cashuur bixiyaha. In si gaara loo xuso inta shuruudihii halkan laynoogu soo bandhigay iyagu buuxiyey, inaynu dhiiri gelinno cashuur bixinta sideedaba iyo inay munaasabaddu inoo noqoto wacyigelin. Horta ujeeddadu intaa weeye. Dowladnimada, qarannimada, madax bannaanida iyo cashuurtu waa lamaanayaal, way wada socdaan.
Munaasibadda abaalmarinta cashuur bixiyaasha wanaagsan ayaa noqon doonta mid si joogto ah loo qabto sanadkiiba hal mar, sida uu dhigayo qorshaha sanadlaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ugu dambeyn, tallaabadan oo ah mid hore loo qaaday xagga dhiirigelinta cashuur bixiyaasha oo ah kuwo kaalin muhiim ah ugu jira guud ahaan qaranka ayaa abaalmarin u noqonaysa guulaystayaasha maanta, sidoo kalena dhiirigelin u noqonaysa guulaystayaasha berri. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.